Name.
Magacayga waxaa waye Khaliif Sheekh Isaaq, County Education Board Secretary and also County Director of Education Garissa. Halkan waxaa ka dhacay shirkii County Education Board uu maanta ku qaatay Nomad. Waxaa laga wada hadlayay macallimiinta waddanka laga transfer gareeyey iyo iskuulladii Board of Management ay jamcada dhaheen waa la xiri. Waxaa hadda soo baxday oo County Commissioner oo gacanta midig iga taganna uu qalinka ku saxiixay TSC markay macallimiinta qaadaysay cid ay la tashatay ma leh. Hataa field officers, county director TSC oo Garis joogo ilaa shaqaalahooda kale waddanka joogo may la tashanin. The chairman of Garissa County Security Committee oo county commissioner waxba muu ka ogeyn. TSC na waa institution waddanka u shaqeyso oo public service ah. Marka waxaa la rabay advice inay ka qaadato, waana iyo waayo aragnimo inay ka qaadato oo dhanka security ku saabsan. County commissioner may sameynin. Midka kale waxaa haddana isweydiis le oo haddaan isweydiinaynay shaqaalaha kale oo waddankan u shaqeeyo countigan joogo, oo macallimiinta private school way joogaan, kuwa boda boda meesha ku haysta way joogaan, dadkii becsharo ku haysta way joogaan, takhtariintii oo county government u shaqeeyaan way joogaan, booliistii way joogtaa. Marka waxaa isweydiin leh sababta ay TSC ugu dhaqaaqday inay hal mar waxaasoo macallin ay ka qaado countigan. Waxaan kaloo ka barinay dadkii laga soo doortay countigan inay isku imaadaan oo TSC tilaabo ay ka qaadaan. Isniintayna la kulmi rabaan. Waan sugaynaa MP-yaasha Garis laga soo doortay guddigooda waxay arki rabaan CEO Nancy Macharia, Teacher Service Commission, Isniint wixii ka soo baxo taasna waa sugaynaa. Laakiin u dambeystii iskuullada way furan yihiin ardayda. Annaga waxaan go'aansanay in iskuulka lagu soo celiyo, board of management ay parentska u yeeraan, wasaaziga iskuulka lahaa inay isku imaadaan oo had intii laga gaaro TSC macallimiin inta ka keeni macallin ay sii qortaan si degdeg ah, wixii sii joogana uu mees sii joogo oo halkaa laga wato.
Iskuullada aan macallimiinta joogin seed yeelaysaan?
Iskuul aan macallin joogin ma laha. Iskuul laba, laba, saddex, afar oo macallin Soomaali ama Muslim oo ayaa jooga. Marka waxaanu doonaynaa un kuwa kale in la korkeeno oo ay ka qortaan boardka ay qortaan iyo PTA. Midka kale, iskuullada secondary waxaan u sheegnay kalaasyaha inay isku dari karaan, subjectyahana inay yareen karaan. Intaa hadday sameeyaan, iskuullada Dhadhaab, Ijaara, Huluuqo, Faafi waa la sameeyey, wayna shaqaynayaan. Gaarisa Townshipna shalay waxaan ka codsanay inay saa sameeyaan. Sabtidan iyo Axaddan timetable bay soo bixinayaan. Isniint haddii Alla idmo canug labo kalaaska la aadiyo aadi, akhriskana wuu socon insha Allah.
Imisa macallin ayaa ka tagtay Garissa County?
Hadda cadad ma hayno, ilaan copieska warqadihii macallimiinta transfer markii la siiyo inay noola keenay ahayd, waxba lama keenin. Isniintan sugayna inuu soo noqdo county directorgii TSC inuu waddanka imaado. Marka umaan ogaan karnaa hubaal meeqaa macallin oo tagta. Laakiin had dadkii meesha waddanka laga soo doortay ayaa xagga ku maqan TSC. Isniintana jawaab u dambeys baan helaynaa TSC inay macallin kaloo keen rabto, inay kubi soo celin doonto. Go'aan waxaa la gaari Talaada insha Allah. Maya, hal waddankan hal iskuul oo xiran ma leh. Hataa Sareedo iyo Kamude oo County Education Board aan xirna 2 week waa la furay, way joogaan ardayda, waana la akhrisanaya insha Allah.
I want to take this opportunity to ask. Sorry?
Start again, please.
Okay, thank you. My name is Mr. Meru Mwangi, the County Commissioner, Garissa. I want to take this opportunity to talk about Garissa. We, as Garissa fraternity, we want to make this statement loud and clear that in the spirit of consultation and cooperation, we have decided that all government organizations, all government departments must work as a team. It is in that spirit that we are embracing the so-called multi-agency strategy so that the government, especially the TSC, does not operate in silo. We want to ensure that they consult each other departments, like the security team, so that they can make an informed decision from a point of information and not making a unilateral decision out of a silo. We should embrace a multi-agency strategy. Number two, it is very, very important that when we are making decisions, we make decisions by sharing information. We are calling upon all members of the parliament, the community and the departments and even our political leaders to come forth and look at this issue of TSC Together, because TSC is just one department among many other. We have the security department, we have the chiefs, we have other departments like health, we have other departments like public servants, and they are all in Garissa. So even if there could be one isolated issue or one isolated case, if we address it together, I'm sure a homegrown solution is going to be sought. Number three, we want to guarantee that we want to execute government policies and programs. We have the so-called 100% transition. We want to ensure that we increase the rate of enrollment and transition so that the government policies and programs are implemented to the letter. In this kind of a scenario where the teachers are being transferred and no replacement has taken place, I fear that this is likely to affect the 100% transition, and this actually is going to affect our students, our pupils and students in school. So it is my humble opinion that teamwork is very important, and I believe the political leadership is going to come and join us so that we work and resolve this issue once and for all. I agree with the chairman of the county education board that where there is absence of the TSC teachers, we can enroll, we can ask some volunteers to come and help the schools that have very few teachers, so that together we can ensure that the schools are not closed. Because closing will even give an opportunity for those people who could come to recruit the students to do that recruitment and join the other force, which is to us is an enemy. So for that reason, I feel that schools should not be closed. And in a scenario where we have some schools maybe along the border, thinking that maybe there could be a security, we are emphasizing that all sub-county headquarters have enough securities in security where we can pool resources, we can pool the teachers and ensure that all those headquarters are operational and that schools will continue operating normally.